Marka ugu horeeya salaamayaa oon u hambalyaynayaa madaxda qaranka ee ugu horeeya madaxweynaha, wasiirkayna awqaafta iyo arrimaha islaamka, wasaaradda inteeda kaloo goobta fadhida, wasiire ku-xigeenka gaashaandhigga iyo dhammaan madaxda meel walba ka timiday ee ka soo qayb gashay shirkan culummada quruxda badaneh iyo culummada ajilaah oo halkan fadhidaan salaamayaa oo meel walba ka timiday. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa anigu inaan ku bilaabo sheeko yar. Sheekadaas waxay aheeday, waxaa jira xilliyadii adkaaya lasoo maray, nin dhallinyaro ah oo rag wataa inta yimidaa waxaa u yimiday qole meel deggan oo bakaari u duugan tahay oo badar haysta. Markaasuuna uu qori qaato, wuxuu yidhi: "Bakaarta qoda." Waa la qoday. Jawaana ku shuba uri badarka ku jira. Waa ku shubeen. Wuxuu yidhi: "Marka waa soo qaada ee dhabarka ku soo qaada, intaan geynaynaa, warma qaadi karnee." "Maya, waa qaadaysiin, meelablaad ii geynaysiin." Waa soo qaadeen. Meel dhexa markii la marayoon meeshii la gaarin oo u socday ayuu wuxuu yidhi: "Noo dhiga, marka waa dukanaynaa." "War maxaan dukanaa?" yidhaahdeen. "Bakaaraheenni baad xoog ku soo qodatay oodna soo khasabtay oo dhabarkeenni baad raratay oo dhididkeenni baad daadanaya, xoolaheenni aadna wadataa, salaadda dukanaysa maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Waa kala fooq fooq, isku shuqul maahane, salaadana waa dukanaynaa, ilaha nugule alaabtaana anaa u baahanay, waxaad yeelaysa salaadda dukada." Waxaan uga jeedaa, culamo allahi, dadkii masaajidda waa lagu ururiyey oo xajkii waa loo diray oo Ilaahay waa ku runayaa, maaragtay, sakadii waa la bixinayaa oo wax walbaa la samaynaya, laakiin alcibaadaat ashacaa'iriya waa waxaan ka hadlaynaa intaasoo dhan. Laakiin cibaadaat tacaamuliya haddaynan ansixin, cibaadada shacaa'iriya ma ansaxayso. Dadkii waa loo sheegay inay dukadaanoo meelaad masaajid ka gasha ma laha, laakiin salaaddii waxaa la rabaa, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Soonkii sidoo kale, haddii aanay cibaada tacaamuliya aanay la socon, ma noo shaqaynayso. Salaaddii haddayna xumaan kaa reebin, waxa weeye maaragtay salaadaadu siday tahay Allah og. Cala alaqal thawaabti waa xun tahay. Soonkii haddaan u nimaadno, nabigu calayhi salaatu wasalaam soonkii waa nagala hadlo, wuxuu yidhi maaragtay: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu." Xadiiskii kalena waa kii ahaa, qof waxaa jira aan maaragta soonkiisa haraad iyo gaajo mooye wax kale aan ka dheefayn. Waxaan rabnaa marka xajkii haddaan u nimaadno, marka hore xoolaad ku tegaysa inay xalaal yihiinaa la rabaa. Waa kii xadiiskii ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka ku xijiya maal xaaraama ee yidhaahdaa "Labeyk allaahuma labeyk", Ilaahay wuxuu ugu jawaabaa: "Laa labeyka walaa sacdayka waxajuka marduudun calayk." Aan u nimaado aayaddii kalena waahayd markii taas waa markii wixii lagu baxaya, laakiin markii la tago meesha iyadana waxaa la yidhi: "Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj." Marka waxaan rabaa qofka muslimka ahi inuu akhlaaqdii islaamka haddii cibaadadiisa inuu ku daraa la rabaa. Qul anfiquu dawcan ow karhan lan yutaqabala minkum inakum qowman faasiqiin, inakum kuntum qowman faasiqiin. Iyaduna waa waxay ka hadlaysaa: walaa tayamamu alkhabiida minhu tunfiquuna walastum biaakhidii ilaa an tuqmiduu. Waxaa la rabaa marka waxaan bixinayno iyo waxaan maaragtay camalkaan samaynayno inuu akhlaaqiyaadka islaamka inuu waafaqsan yahay. Waxaan uga jeedaa mujtamaca wax badan baa ka khaldan. Waxaa ka khaldan muxuu ahay? Qiyam alakhlaaqiya ayaa isdardaray. Marka qish iyo fasaad iyo adduun baa maaragta dalkeenna ku jira. Ummaddu waa jiran tahay. Bin usariya iyo ijtimaaciyana waxbaa naga galayo.
Waxa weeye furiinkii baa nagu batayoo waxaa maaragta mashaakilka jira oo kale waxa waaye mas-uuliyaadkiina waa la ilaabay in maaragta siday tahay loo raaco. Waxaa jira maadi adduun dadku maadiya u noqda wara athar waa la ord, qof waliba ay gabgab leedahay. Marka waxaa la rabaa arrintu waxa weeye inaan maaragtay dadkii aan ku culamo Allah aan ku baraarujinno xamla tawciya mukathafa oo ku saabsan akhlaaqda in dadkii lagu soo celiyo oo xumaantaas ay ka baxaan maaragtay ay ku jiraan ummadu. Haddii inxilaalul khuluqi hadduu ku dhaco dhibaato waay. Waxaa malaynaa China inaan ka warqabno wixii ku dhacay, siday uga soo baxeen. Inxilaalul khuluqi wuxuu ku dhacay maaragtay ummaddan waa la bedeli karaa. For example, dowladda Masar waxa weeye Anwar Saadaat markuu soo fuulay kursiga, 3 sano intaan la gaarin buu ciidankii oo dhan bedelay, mas-uuliyiintiina bedelay. Waad ogtihiin oo ciidamadii 67-dii kusoo jabay dagaalkii maaragtay muxuu ahaa Carabta iyo Yahuudda. Waxa weeye 70-kii markuu qabsada wuxuu sameeyey ilaa hurinba wuxuu gaarsiiyey sheekh caalina oo Ashariya oo tafsiirka akhriya. Ciidankii isla ciidanka ahan waxba laga bedelinaa dagaalkii maaragtay Baarleef galay oo guushaad aragteen ana gaarsiiyey. Waxaan rabaa marka inaan waxyar kusoo koobo oo ah ubad baan leenahay, ubadkeenna aan waxaan hubna siino. Kullu jismin aw ayamaa jismin nabata min xaraam aw suxtin fannaaru awlaa bih. War ummadda ha la gaarsiiyo. Maa min cabdin yastarciihi Allaahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wahuwa gaashin liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Waxaan rabnaa in qof waliba maaragtay ilma waxaan aragnaa hadda waxaa noo dhalanaya aan lahayn maaragtay xubnihii taranka, waxaa dhalanaya bahalka waxa la yidhahda autism, waxaa socda adduunka. Marka waxaan rabnaa inaan maaragtay waxaan siinayna ilmaheena inaan ka warqabno oo ummaddana la gaarsiiyo. Haddii iska dheeraayo, in Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban. Faqaala tacaala: yaa ayuha rusulu kuluu min adayibaati wacmaluu saalixan, ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati ma razaqnaakum. Dabadeed maaragta uma dakara nabiyu sala Allahu alayh wasalam arrajula yudiilu safar. Dabadeed xaaladaasoo dhan waan ognahay. Waxaan rabnaa ummadda in la gaarsiiyo inay akhlaaqdeedii ku soo noqoto oo salaadda ay dukanaysay, cibaadaday samaynayso, akhlaaqdeedii ay la timaado. Waxaan rabaa marka waa waqtiga aad u liita waana la idul taagan yahay, marka aada u mahadsan salaada. Marka waxaan rabnaa inaan maaragtay cibaadadaas mid Alla naga aqbala ay noqoto oo ay u baahan tahay marka Alla aqbalaayo makaarim al akhlaaq iyo mas-uuliyaddii qofka bini aadamka ay saaraayo, salaada ay ku ansaxaysay, cibaadadu ay ku ansaxaysay, wax walba ay ku ansaxayeen. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum.